Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale casharadeenii Hijaab Academy, gaaraan qaybteeni designska. Maanta marka waxaa sameynaynaa billboardkan ama boardkaan sameynaynaa, anagoo markaa isticmaali doono logodii markaasi Wadajir Gym. Okay, so marka koowaad waxaa sameysanaysaa filekan, waxaa dhigi doontaa file, kadib waxaa dhigi doontaa new. So cabirka markaasi markay noqoto boorarka, waxaa isticmaalaysaa centimeter ama meter aa isticmaali kartaa qaybtan. Marka waxaa dhihi doonaa marka centimeter. So waxaa rabaa inaad ka dhigto 2 mitir oo balac ah, oo waxaa sameyn doonaa 200 centimeter meeshan ku qori doonaa. Qaybtan waxaa ku qori doonaa 1 mitir markaasi oo ah dhir. Waxaa dhihi doonaa marka 100 centimeter, kadib waxaa dhihi doonaa create. Okay, wax artboard ahaan oo laba akadhidana ma jiro. Already waxaa u baahanaa hal artboard oo keliya. Meesha waxaa dhihinaa marka hal ayaa u bedelayna ama one, kadib create ayaa dhihi doonaa. So waxaa la sameyn doonaa billboardkii designkiisa ayaa la sameyn doonaa cabirka. So marka cabirkan billboard markaa samaysato, sida caadiga badanaa waxaa sameynayna saa ujeedid inaa markaa stroke aan kusoo wareejino, sidoo kale shapekan hoosena aan inta soo dhigano. Marka already laba maraa soo sameynay, soo koobiyeysanaa oo keliya halkaana keeni doonaa. Marka so marka saan kale u keenta qaybtan, adina designka waa heli kartaa, linkii hoose soo dhiday waa ka koobiyeysan karaysaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa logada. Logada waa tana already, waxa weeyaan sidaan markaas u taala. Waxaa ka dhidanaa mid xogay weyn, sidoo kale qoraalkana markaas capitalize ayaan ka dhidanaa. Okay, saanoo kale markuu soo weynay, qaybtan hoos, qaybtan keen, qaybtan keen, qaybtan markaa keento waxaa dhehaysaa ungroup day. So kana markaa waxaa soo marsiinaysaa dhinacan. Okay, so markaa dhinaca soo marsiiso, waxay sii weynay, kadib capitalize ka dhido. Si fudud waxaa samayn kartaa type, kadib waxaa dhihi kartaa change case, upper case. So upper case markaa ka dhigto, so labadaa markaas la dooran kartaa deertaan si markaas hal mar aa u weyneyso. So intaas kale enough waaye. Group aa ka dhigi kartaa, kadib align center aa dhigi kartaa. Okay, so waxaa isticmaalnay shapes oo afar shape oo kale inta ku isticmaalnay. Qaybtan hoosena numbers aan ku qornay. Numbers saa ujeedaan already waa qoraal caadi ah. Sidoo kale waxaa soo qaadanay iconska. Iconskan waxaa kasoo qaadanaysaa qaybta markaasi social media icons file ay ku qorantahay. So file kasta soo furo, waxaa helaysaa dabcan icons social media, so sida WhatsAppka, Facebooka, Instagramka, dhammaantood waa helaysaa. So waa soo dooran kartaa, kadib colorka u baahan tahay ka dhigi kartaa. So haddii aad soo qaato marka halkaan keensan karaa. Kadib marka halkaan keensado, dabcan waxaa ka bedelaya oo keliya colorka backgroundiga. So si fudud waa loo bedeli karaa. Waxyar soo weynay. Kan waxaa isticmaali kartaa lambarka labadana dabcan social media ahaan. So waxaa isticmaali kartaa group selection toolka, waa haddii ay group yihiin, haddii kalena dabcan caadi aa u dooran kartaa. So backgroundiga marka waxaa ka dhidanaa kan, kana sidoo kale waa dooranaya. So background wax ka dhigi doonaa kan. Okay, so marka kan waa inaa kala saaraa because background bisa rabaa inaa kala ka bedelo. So group selectionka isticmaalaya. So marka waxaa dhigi doonaa qaybtaas marka ac. Okay, so waa soo qaadanaysaa oo keliya, dabcan qaybtan aad keensanaysaa. So filekaas waa idin siiyey, qaybta waxaa ka heleysaan insha Allah linkii hoose aad ka degsanaysaan. Okay, nice. Marka kanoo kale saana u dhigaysaa, qaybtan kalena labadan saana u dooranaysaa, intoo kale aad keenaysaa, kadib waxa weyn aad ku qoranaysaa. So text tool un baa soo qabsanaysaa, kadib lambaradaa qoranaysaa. So isla lambarka maybe inaad koobiyey, marka waxaa dhehnaa soo weynay, maybe kanaa koobiyey. So waa paste gareynaa. Okay, kadib doonaa Somtel, kadib waa kana halkaan ku qoranaysaa marka. So fontii marka bedel, fontii Poppins aa isticmaali kartaa. Qoraalada caadiga Poppins aa u isticmaalayna, marka Poppinska isticmaal saan oo kale. So almost is cabirku isbedela mar walba fontii aa bedesho. So wide ka dhigi kartaa marka colorka. Okay, nice. So qaybtan kale marka @wadajirgym oo kale aad ka dhidanaysaa. Waxaa dhehnaa @wadajirgym. Waxaa samayn kartaa maybe W the capital ka dhido saan oo kale. Okay, so haddaa rabtid fonti waxaa yar bold zaid waaye, semi bold waaye, waxaa dhihi karnaa regular. So dhammaantood wada doona marka adoo ka reebi doona shape-ka hoose, kadib waxaa dhehnaa group, kadib center align aan dhehnaa. So qaabkaas fududa qaybta hoose u samayn kartaa. Waxay yareyn doonaa mar walba shifti la qabo cabirada si markaas stable u noqdaan. Okay, marka waxaan samayn doonaa shapeska, kadib sawiraanta soo gelinayna. Sida fududa waxaa ku sameynay billboardka. Marka shapeska waxaa waaye rectangular, so gaar ahaan rounded rectangular soo qaadanaysaa, sidaan oo kale usoo daraajaraynaysaa. Marka koowaad markaa sameysa hal xabo, waxaa fiiri kartaa inuu meesha la facaanayo. Saan oo kale usoo daraajaraynaysaa, altaa la qabanaysaa, uu koobiyeyni dabcan, Control D, Control D oo koobiyeyna. Marka cabirkan okay weeyaan. Kadib cabirkan oo kale xogay rounded ka dhidaya. Kadib cabirkan oo kale u baahanayo oo ku hareereysan kana koobiyeyna, marka waa weyneyna, shift alta la qabana, Si marka afartii dhinac markaas sidaas loo weyneeyo. So let's see, marka aragno, waxaa u bedelaynaa stroke. Saasuu kusoo baxay stroke, saa ujeedid. Marka out aad ka dhigaysaa si markaas hoos usan usoo cayrin. Marka waxaa dhigaysaa out stroke. Qaybta markaas stroke oo lambarkan waa bedelaysaa marka, just like that. Marka waxaa ka dhignay stroke mid markaasi gradient. Qaybta markaasi gradient hadduu ku furan yahay waa kana, hadduusan ku furnayn waxaa ka raadinaysa dabcan qaybta windowga. Marka gradient aa siinayna, gaar ahaan stroke soo hormari, kadib markaas dooro. So colorska saa u bedelaysa, kana dooranaysaa, eyedropper toolkan ubaa soo qaadanaysaa, halkaana kala siinaysaa, qaybtan kalena waa dooranaysaa, sidoo kale kalkaana kala siinaysaa, just like that. Marka waxaa sameynay kana koobiyenay, saanoo kale u koobiyenaysaa, kadib Control T, Control T. Marka qaabkaas u sameynay. Okay, so dhammaantooda marka waxaa loo baahan yahay in centerka u imaado. So dhammaantooda waa dooran kartaa, saanoo kale u dooran kartaa, waxaa dhigi kartaa group. Kan waxaa ku doormaya oo stroke banaanka waa iska xiri kartaa. Marka waa dooranaysaa, Control 2 waa dhigi kartaa. So dhammaan markaasaa u doorto, waxaa dhigi karaa group, ungroup waa dhihi doonaa, laakiin waxaa muhiim inaa center align mar walba waxaad aa samaysato. So marka right click, ungroup ayaa dhihi doonaa marka. So hadda marka waxaan sameynaynaa sawiraanta gelgelinaynaa. So sawiraana soo geshanaya, kadib waa kala dooranaynaa. So marka sawiraanta dhan waa kana, hal maraa soo geliyey. Kadib waxaa sameyn doonaa inaa yareeyo. Shift mar walba la qabo sawiraanta iyo qoraalada, shapeska dhammaantooda. So marka kan halkaana ku aadinay, kanna waxaa ku aadinay qaybtan, kanna qaybtan ku aadinay. Kan already ma isticmaalin, kanna waa isticmaalay, qaybtan ku aadinay. Okay, let's see. Marka waxaa sameynaa marka waxyaraa soo yareynaa, shape kala ficaysiina xageer si aa u geliyo. So intaas kale enough waaye. Kanna waxaa waaye intaan waxyaraa soo weyneynaa, marka intaas kale enough weeyaan. So kanna waxyaraa weyneynaa, shift mar walba la qabo. Asina intaan oo kale enough weeyaan. Kanna I think enough already. So dhammaantood marka jadaala marsiinaynaa, dhammaantood dooro, Control Shift open bracket dhigi kartaa, dhammaan jadaala la marsiinaa. Marka shape iyo sawirka isla dooro, Control 7 leedhe. Marka, sorry, shapeka dooro, kadib sawirka dooro, Control 7 dheh. Haddii Control 7 uusan kuu shaqeynayn, dhib ma lahan, waxaa dhigi kartaa right click, kadib make clip mask. Okay, so kana jadaal marsii, sorry. So kan iyo kan isla dooro. Marka isolation mode laa waxaan meel banaana kala kala tusinaysaa, uu ka baxaya. So labadooda dooranaya, Control 7, then labadaana dooranaya, kadib Control 7. Control 7. Okay, marka sidaa fudud aad ku sameynay billboardkeena. Waxaan rajeynaya inuu aad u qurux badan yahay, sidoo kale idinkana aad ka faa'iidaysteen sida loo sameynaya marka billboardska. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.